Waxaan marka ugu horreysa soo dhoweynayaa Wasiir Yurub Abiib oo noqotay wasiiradda ugu qiimaha badan ee naga ogolaatay in aanu, haddii Eebba ka dhigo, fariinta aanu rabno qurba joog ahaan inaanu marino oo dirno horta naga ogolaatay, sidoo kalena xaaladaha taagan inay iyana wax nooga sheegto, annana wax uga sheegno. Wasiir Yurub, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad inaad ula mahadsantahay, Cabdiraxmaan Ubaxle. Waana dee wax xaq la iskugu leeyahay oo baryo maaha. Aad iyo aad baan ku salaamaya inaade.
Waxaan soo dhoweynayaa Kaltuun Maxamed Xuseen oo iyaduna Sheffield ka soo hadlaysa. Nimco iyada waxaan wada joognaa Birmingham.
Okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad salaaman tahay marka hore, Cabdiraxmaan Ubaxle 24. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adigana kugu hambalyeynaya sida aad dalka ugu taagan tahay ee daljoog iyo dabajoog ba isugu xidho. Wasiir Yurub waa wasiir aada u qaaliya, iyadana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kasoo qaybgalkaas iyo maaragtay dooda aynu isugu nimid, I mean, wadatashiga ama dalkii wixii khaldana iyo wixii information ee wasiirku inaga siinayso iyo wixii aynu ku darsanayno. Maasha Allah baan leeyahay, hambalyo, waadna mahadsan tahay wasiir. Waktigaaga qaaliga iyo waktigiiniyo naga duwan waxay ka marakacaysaa sidaa dalkaaga iyo ummadaadaba heegan ugu tahay. Aada iyo aad baana kugu hambalyeynayaa.
Aad iyo aad.
Nimcana waan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga Nimcayo Ubaxlaba iyo Kaltuun. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Kolley waxa weeyaan idinkaa qurbajoogaa naga dhaqdhaqaaq badan oo, maxaan ku dhahdaayey, wadan jacayl fara badan oo de waa dad maaragtay wadankii u baahan oo qurbo joogo. Waayuhu inkastoo qofkii dhiigliba damqanaya, haddana si gaara u damqayaan. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Insha Allahu wixii aan war, maxaan ku dhahdaa, haye oo dee anigu bacdibaaban wadankii jooga mas-uulahayna oon isweydaarsan insha Allahu, iyo wixii ay weydiinaysaan jeceshiin ay weydiisaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasiiraddana waxaan jeclahay inaynu sidaa had iyo jeer xiriir ula yeelano oo waxyaalaha soo kordha dalka iyo dabadda baynu iska war hayno. Marxalad adag buu dalkii marayaa. Ma garanaysaa, haddaan dhinac walba gacmaha la isqabsanin laga bixi maayo dhibka. Haddii had iyo jeer qurbajoog iyo qolqoljoog iyo xukuumad, muxaafid iyo mucaarid, haddaan gacmaha la ishaysan oo aan, ma garanaysaa, dhib kastoo jirta laga wada tashanin oo aan dalka laxjecladiisa la muujinin, dee waxa weye waxyeela inoo imanaysa.
Nimco Maxamed Degan oo anu aan Nimco Qaran u aqaano oo laabta ku sita, iyadana 100% walaashay waan soo dhaweynayaa. Mar kasta oo aan arrin qaran ka hadlayo, Nimco ilaa iyo intii aan ahaa guddoomiyaha qurbajooga ee Yurub way ila shaqaynaysay, ma ilaabi karayo. Iyadiyo Kaltuunba aad bay ila shaqayn jireen. Marka waa sababta aan u doortay inay iyagu maanta fariimaha muhiimka ah ee halkan u baahan in laga diro, specially aan programkayga haddaba magaciisu caawa waxa weeyaan Tala Wadaag. Waxaa inoogu martiya wasiiradeennii. Waxa aynu runtii ina dhibay oo aynu ognahay dhammaanteen arrimaha saxaafadda ee gudaha dalka, especially saxaafadda privateka ah oo xadhkaha goosatay. Waxaa jira TV si gaara runtii ay reer Somaliland aada uga cawdeen iminka, Universal TV. Marka programkeenu caawa waxa weeyaan inaynu talada isku weydaarsano. Nimco iyadu TV-gaasi ka shaqayn jirto, wax badan bay ogtahay, iyana way inooga warrami. TV-gaasi arrimaha bulshada ayuu wasiir farageliyo. Runtii arrinta ugu badan ee aan maanta caawa adiga kuu dooranay ay ka mid tahay. Marka programkeenu wuxuu ahaanayaa talo noocee baynu runtii ku waajahnaa inaynu meel uga soo wada jeesano wixii cadow dalka ku ah, specially sidee baynu saxaafadda u xakameynaa, inkastoo ay wasaaradda warfaafinta iyo xeelilaalinta u taallo wixii, ma garanaysaa, la xakameynayo, haddana mar hadday arrimaha qoyska ama waxa la yidhaahdo arrimaha bulshada farageliyeen inaynu faallayno waxaan is leeyahay waa waajib. Wasiiradeennina waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku bilaabayaa bal horta marka ugu horreysa inay iyaguna fikirkooda ila dhiibtaan inta aan wasiirku hadlin. Nimco iyo Kaltuun, keebaa horreynaya?
Nimco, Nimco.
Nimco, Nimco, soo dhawow.
Kaltuun baan ixtiraamaya.
Okay, thank you. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan dhowahay wasiir Yurub Abiib, Ubaxle iyo Nimco. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaadka, sida uu Ubaxle sheegay, maadaama ay saxaafadii xarkaha goosatay, wasiir Yurubna ay tahay wasiirkii dee arrimaha bulshada, saxaafaddu wasiir bay leedahay kolley sidaa uu ka dhawaajiyey Ubaxle, laakiin waxa weeyaan arrimihii bulshada ayay taabatay, xadhkaha ayay goosatay saxaafadii Somaliland overall. Laakiin Universal wuxuu caadaystay wax dhaqanka ka baxsan oo uu kasoo koobigareeyey westernka. Waxaanay u baahan tahay arrintaas. Waxaa la yidhi masiibadu hor la qabto bay leedahay, daba la qabto ma laha balaayadu. Marka in arrintaa laga daba tago oo telefishinkaas aan mar dambe laga ogolaan brogaraamo aan aqoon isweydaarsi ahayn ama wax diiniyana inuu soo daayo. Waayo telefishinkaas ilaa iyo maalintii la sameeyey xadgudub Somaliland ka dhana iyo mar wax dhaqanka ka dhana iyo mar wax diintii kasoo horjeeda lagaga hadlayo dhalinyaro yaryar oo aan aqoon lahayn oo sodohday baa caynkana ma keeni karo, waxan ma keeni karo. Brogaraamada soo sheergareeyey ama soo koobigareeyey, haddaan mid kamida soo qaato, Jeremy Kyle ninkii la odhan jiray oo sidii iminka khadkan ugu dambeeyey, brogaraamkii ugu dambeeyey ee anigana si xun ii taabtay oo kale uu sameeyey 2022-kii, qofkii lagu humiliate gareeyey wuxuu ku engareeyey inuu dhinto. Waa laga mamnuucay adduunka kun jeer, waana laga xidhay telefishinkii kun jeera horena. Brogaraamo isaga lamida ninkaas waa la xidhay oo waa la joojiyey. Kanna waa in dal islaama baynu nahay, in saxaafadeena lagu tacadiyo maaha, in la caburiyo maaha, laakiin wax dhaqanka ka baxsan bay samaynayaan. Markaa sidee baynu wax uga wada shaqayn karnaa? Sidee baynu tala wadaag looga yeelan doonaa? Sidee baa dhalinyaradeena loo wacyigelin doonaa? Sidee baa warning kama dambaysa loo siin doonaa telefishinkaas iyo arrimaha bulshada inaanu ka hadlin wixii dhaqanka ka baxsan?
Thank you. Nimco, ku dar.
Marka hore waan idin wada salaamaya dhammaantiin, ugu horeeya Cabdiraxmaan Ubaxle, wasiirad Yurub Abiib, Kaltuun. Aad baana ugu faraxsanahay inaynu sidan oo kale aynu tala wadaag u yeelano. Cabdiraxmaan oo suurtageliyana aad buu mahadsan yahay. Haddii aan taabto TV-yada ama saxaafadda dadban ama ta private-ka ah, horta waxaa jira waddan kasta oo TV uu ka samaysanayo, maxaa la dhahda, xarun, ruqsad ayuu ka qaataa dowladda markaa uu u tegayo. Ruqsadda uu TV ku shaqaynayo waxaa, maxaa la dhahdaa, waxaa saxiixaya wasiirka markaa jooga. Horta waa inaynu ogaano barnaamijyadan in loo ogolaaday in kale. Waa ta koowaad. Haddii aan si gaara u taabto TV-gan imika hawshiisa ay cusub tahay ee Cabdiraxmaan carabka ku dhuftay oo ah Universal TV, saxaafadda dadka qaar waxay xoogga saaraan wax wacyigelina oo dadka wax u tara, qaarna views unbay doonaan oo in la daawado uun. Horta Universal TV waa TV doono uun isagu in la hadal hayo uun, views hela uun, shaqadiisa maaha. Oo maxaa la dhahay, musalsaladu sameeya oo kale waad arkaysaan. Waa marka aynu isaga aynu doonayno in waxa uu yahay anigu aan idiin faahfaahiyo intaan aqoon ahaan ka leeyahay.
Good.
Xilligan imika ma aha waqtiga Universal TV uu bilaabay qaladaadka qaranka dhan ayuu ku qaldami jiray weligiiba. Tani imika waa tii bulshada, laakiin qarankaa ka weyn bulshada, waa kii ka mas-uulka, kaas ayuu ku qaldami jiray weligiiba. Waqtigii anigu aan ka shaqaynayay TV-ga waxaan kala hadlay wasiirkii waqtigaa joogay, waxay ahayd 2013 baan odhan karaa. Muxuu TV-ga Universal uu headline-ka u siin waayay Somaliland habeenka warka laga sii daynay? Waana mid xaq loogu leeyay. Haddii ay taasi idin seegtay, hadday idin sheegin oo taladaydiiba ahayd taas. Waana waqtiga annagu aan iska hor nimid arrin, maxaa la dhahdaa, qadiyadda Somaliland ka midana annagu aan iskaga hor nimid. Sheekada waan isdhex dhigayaan diinka la horreysiiye. Waqtigii anigu aan ka shaqayn jiray TV-ga waxaan lahaa barnaamij anigu aan la imid oo la oran jiray Iwa Sheekada. Barnaamijkaas wuxuu ahaa entertainment.
Barnaamijku mar hadduu entertainment yahay, Soomaalidii oo aan israbin oo qoloba gaarkeeda u tahay, maxaa la idhahdaa, dowlad gaara oon isdoonin buu barnaamijka entertainmentkiisu keeni jiray. Waktigii markaa uu, maxaa la idhahdaa, Cabdilaahi Cukuse ahaabay ahayd wasiirka. Kadib waxay bilaabeen inay igu yidhaahdaan aniga, waxaad samaysaa ti waxaan samaynaynaa bay igu yidhaahdeen inaanu soo qaadano madaxda Soomaaliya meelo yaroo joog ah. Dabeetana anigu waxay ahayd, maxaa la dhahdaa, falcelintaydii, maadaama barnaamijkani uu yahay entertainment, Soomaalidii isdiiday ay kan ku yihiin, maxaa la dhahdaa, heshiis, haynaga soo dhexgelin wax siyaasada. Haddii ay noqoto inaydin xaggiinaa ka soo gelisaan, anna kaygan keena dusheeda u yeesha. Way diideen. Markaa waqtigaas waxay socoto sheekadiiba inqilaab bay ku dambeysay. Sidaasay barnaamijkaygii lagu inqilaabay way ku qaateen. Marka aan u soo noqdo topigeena oo ah sideeba wax looga qaban karaa. Waxa wax looga qaban karaa ruqsadan la siinayo in marka hore laga fiirsado oo barnaamijyadooda, maxaa la yidhahdaa, waxay sameynayaan waxoodoo dhan la eego. Waxaan weliba anugu ku talin lahaa TV-yada privateka ah. Weli lama arag TV private oo ka qaranka ka horumarsan innaga mooyaane. TV-ga privatekii uu ka awood yaryahay ka dowladda, laakiin innaga TV-yada, ma aragtay, privatekaaba xaggeena aada u shaqeeya. Waa inay hoos yimaadaan TV-geenna, waa inaynu yeelanaa faafreeb. Berigii hore faafreeb baa jiri jiray oo dhaqankiibaa dhinac laga eegayey, xaggii inuu bal waxaan la soo daynay wax faa'iidaha uu leeyahay oo wacyigelin ku jirto oo wuxuu laga faa'iidayo, ina bal dhaqankii ay, maxaa la idhahday, ay dhaawacayso. Dhinacyo badan baa laga eegi jiray. Marka imika hay'addii faafreebku maba shaqaysaba totally. Aan waxaan ku talin lahaa oon hadalkayga kaga bixi lahaa in wasiirka hadda jooga, wasiir very active ah, Cali, in aynu ula, maxaa lahdaa, aynu la tagno talada ah faafreebkii dib soo celi oo samee oo TV-yaduna ha hoos yimaadaan. Saasaan ugu odhan lahaa TV-yada privateka ah.
Good. Waayo Nimca, waad ka baxday baan isleeyahay. Intaa horta kolley waa lagu noqnoqon doonaaye, waxaynu siinaynaa wasiir Yurub Abiib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamay.
Alayhi salaam.
Tobigeenan Universal amba TV-yada qolooyinka, maxaan kugu idhahdaa, ee warfaafinta, maxaan ku dhaha, madaxa bannaan leh. Horta run ahaantii siday Nimca sheegtay, xaalad badan ayaa jirtay, amba maxaan ku dhahdaa, Kaltuun hadalkeediiba ku jirtay amba doodan aynu iskugu nimaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa iminka intan dambe, waqtiyadan iminka ugu dambeeyey, barnaamijkan, maxaan ku dhahdaa, Universal uu sii daayo, dee run ahaantii waa barnaamij khaldan. Dadka oo dhamina waxay arkayaan inuu khaldan yahay. Saxaafadda dadku khalad bay ka fahmeen marka la yidhi xorriyati qowl waxa la yidhaahda ayaa jira oo dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waxay dadkii garan waayeen waxay tahay oo aanay markaa, maxaan kugu idhahdaa, aanay kala saari karahayn. Isla markaana waxay keentay inuu qofku ku leeyahay xor baan ahay, waxaan doonana waan sii daynaya, waxaan doonana, maxaan kugu idhahdaa, waan sheegaya. Barnaamijkaasi waa barnaamij khaldan buu ahaa. Siday Nimca sheegtayna, howlo badan oo hore ayuu Universal markii horeba uu ku jiray TV-gaasi, marar waa ti laga joojiyey waqtiyada ay Nimca ka sheekeynayso amba ay Nimca sheegaysaba, maxaan ku dhahdaa, dowladdu go'aan ka gaadhay. Haddana dee kolba, maxaan ku dhahdaa, dowladdu waxay dadkeeda u turaysaa marka meeshii dacwad la galo ee TV-gii loo sii daayay ee ay wax yimaadaan, amba dad dee, maxaan kugu dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, caanaho oo la garanaya ay yidhaahdaan derge ay soo galaan. Hadii goor dadku way sii dayeen, waa dowladdu way sii daysaa, dowladdu dadkeeda way jilicsan tahay. Barnaamijkan iminka haddaan kusoo laabto, barnaamijkan iminka beryahan dambe ka baxay Universal, ha ahaato siday Kaltuun sheegaysay, hablo sodahoodo aanay weli gaarinba waxa laga sheegayo oo laleeyahay sododaa guriga miyay joogi kartaa.
Guriga may kusoo dhawaan kartaa? Maxaad ka yeelaysaa haddii sodohdaa laguu keeno? Oo aan run ahaantii dood ma ahayn, doodna maaha, waa wax murana weeyaan oo muran oo kale ah.
Nacam.
Tan imanka laakiin ugu darnaydee imanka habeenadii dhaweyta socotay oo kale, oo dad maxaan ku idhahdaa Somaliland ay u hayso, maxaan ku idhahdaa, karaamo amaba isgarabsigeena, maxaan ku idhahdaa, dee muctarifahoo oday dhaqameedya aad arkayseen wixii ku dhacayey. Run ahaantii dood maaha, waxaa la odhan karaa waa muran, maxaan ku idhahdaa, aad iyo aada u hooseeya oo islamarkaana xambaarsan karaamo daro. Haddaan idiin sheego, waxaan jeclay inaad la socotaane barnaamijka already waa la joojiyey markii khaladaadkiisii la arkay oo loo fiirsaday oo wixii ugu darnaaya kasoo baxayna ay ahayd barnaamijka habeenkii dhaweytay ugu dambeeyey. Muran badan dadkii kala dhex gelisay oo keenayna xitaa hablihii halkaa ka hadlayay, hablo badan oo kale. Waxa weeyaan waxaad odhanaysaaba waa topic lasoo dhex mariyey inay Somalilandta markii meelo badan oo laga soo gujagujeeyo la isku dayey dadka cadowga ah ee dee Somaliland ay hayaan ina tanna lasoo dhex mariyey oo kale ayuu eegaa markaad eegtid qabiiladii sida qaawan looga hadlayay iyo xaaladihii halkaa ka dhacayay.
Nacam.
Laakiin alxamdulilah ugu dambeyntii barnaamijka go-aan baa laga gaadhay, waana la joojiyey. Wasiirka warfaafintu shalayta wuu joojiyey, qoraal baa kasoo baxay. Kii u dambeeyey ka baxaana kaasuu noqonaya muranka dambe, muranka badan dhaliyey, ku dambana kama baxayo. Taa wasaan idiin sheegaya kolleyna media ka aragteena oo reer barnaamijka waa la joojiyey sidiisaba. TV-ga lama joojin oo gaan lagama gaadhin, laakiin barnaamijka muran kale waa la joojiyey. Inaad la socotaanna Ubaxla waan rajeynaya insha Allah hadii Ilahay idhaahdo.
Waa la socon. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay. Runtii waxa ugu weyn inaad damqay marka ay qaranka noqoto, dee qaranka in badan baanu arkaynay oo sidaa Nimcana ka sheekaynaysa xilligii ay ka mid ahayd shaqaalaha TV-ga, waxa uu mar walba diidanaa in magaca Somaliland lagu howlgalo, oo mar walba inuu haydhin ka dhigo magaca Somaliland ayaa TV-ga bolisigiisu yahay. Marka haddana ogolaanshaha Somaliland loogu ogolaaday aad baanu isu weydiinaynay. Way soo dhaaftay oo waxay iminka soo gaadhay sababta ugu weynay runtii aanu dooda kaaga qayb gelinay ama aanu kugu soo marti qaadnay waxa weeyaan dee waa taa uun aynu taabanay ee arrimaha bulshada taabato, aanu u aragnay inay tahay dhaqan iyo diin burburin, dadka akhlaaqdiisii in la burburiyo, diintii in laga maxaa la burburiyo, dhaqankoodii in la burburiyo, yacni dood looga dhigo. Doodu markay bilaabmayeen waxay ku bilaabmeen gabadhdii odhanaysay waxaan doonayaa in la sameeyo xeer haddaan rabo inaan isqaawiyo magaalada dhex maro aan aniga ay qaban karin oo magaranaysa ii ogolaanaya inaan sidaan doono magaalada ku mari karo. Doodihii bilowgii bay haayeen. Waxaa markii dambena la keenay dood ah in inanta la guursanayo lagu sii dhiirigeliyo inaanay sodohdeed guriga u ogolaanin, inankuna sidoo kale. Waxaa la keenay dood ah waalidka iyo ubadka in laysku horkeeno, dhalinyaro inta lasoo fadhiisiyo ay yidhaahdaan waalidkayo nooma ogola xorriyad oo ma garanaysaa, taasina ay tahay faamiligii oo la dhex gelayo. Waxaasoo dhami dee arrimihii bulshada iyo qoyskay soo gelayaan. Marka waxaan isleeyahay dee idina isha waa ku hayseen oo kolley tale ka gaadhe. Muhiimadeennuna waxa weeyaan inaynu ka wada hor tagno waxa bulshadeenna baabi'inaya, qarankeenna baabi'inaya, maxaa la yidhaha, dhallinyaradeenna maran habaabinaya, dhaqamada shisheeye inoo soo minguurinaya, waa dee dagaal inagu socda. Marka waxaan isleeyahay wasiir, adig iyo xukuumaddaadu dee nala aragtay dhibtana dhibaysa ee caawa halkana soo fadhiisisay dhammaantay iyo isukaaya keentay. Annaguna dee labada habloodee inagula jiraana runtii ay talo wanaagsan ka dhiibteen kana dhiiban doonaan insha Allah inta u hadhay. Intaa inaad nala fahantay baan rajaynaynaa wasiir.
Aada iyo aada Ubaxle, aada iyo aad baan u fahmay. Maxaan ku idhahdaaye, arrinkaas waa wax iminka go-aan laga gaadhay, waana wax iminka maxaan ku idhahdaaye aan dib u dhici doonin insha Allahu haddii Ilaha idhaahdo.
Insha Allah.
Somalilandna sidaad ogtihiinba meelo badan ayaa la iskaga dayayaa inaa maxaan ku dhaha bulshadeeda la iska horkeeno. Sida kalena waxa weeyaan waxaanay diinteena inoo ogolayn oo marka iminka sodohda iyo sodoga inaanay guriga iman karin iyo inaan anigoo qaawar suuqa mare ayaan doonaya iyo waa xitaa waa wax diintii islaamka ka baxsan.
Of course.
Inaguna waddankeenu waa wadan 100% dad islaami ay joogaan ama aynu muslim nahay.
Nacam.
Marka dee dowladiyada kaa indha dheer waxa la dowladdu indha quraatay leedahay oo kolley khadadka waana lala socday, in badanna waa lala soo socday. Iminkana halkii uu marayay markii la arkay inaanay waxa kasoo socdaa ay yihiin uun dee xitaa in la isku dilo gacanta la iskula tagay ayay gaadhayso, waa la isku kacay, waad arkayseen.
Waa run.
Meel hadday rabshad ka dhacdo way sii ballaadhanaysaa. Saxaafadduna waxa weeyaan marna hiil bay u tahay qaranka, marna saxaafaddu waxay u tahay maxaan ku idhaahdaaye guuldaray u hogaaminaysaa. Hiil markay u tahay waxa weeyaan marka qof adigoo kale Ubaxlow oo qaranka u hiilinaya uu ka difaacaya qaranka Hiil bay u tahay oo xabad kama dhacdo. Markay tahay ina maxaan ku dhaha amba iyada lagu caayo amba bulshadeeda la iskaga hor keenana, waxay nusqaan bay u tahay oo maxaan kugu dhahdaa qaran kusoo duul bay noqonaysaa. Marka inaad fahantiin baan jecelahay arrinkaas.
Aad iyo aad.
Thank you.
Kaltuun, Kaltuun, ma ku noqonaysaa?
Ha, thank you, wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga iyo xogtaa dheeraadkeedna na siisayba adig iyo Nimco Ubaxlana. Mar labaad waan u mahad celinayaa. Haddii aan siiro dul taago dooda maalintii dhaweyto ee sababteeduba sababtay in doodihii noocaasa lagu joojiyo, waxa aan jeclaan lahaa, maadaama ay wasiir Yurub tahay arrimihii bulshada, isxulufaysiga ka sokow, ummaddu history bay leedahay oo adduunku qoraa. For example, Yurub oo dhan ama Anglo Saxon waxa laysku odhan jiray ama boqortooyada Yurub oo dhani waa wada family, midba midka kaluu first cousin leeyahay ama root la wadaaga. Dadkan TV-ga maalintaa lagu qaylinayay oo aan aaminsanahay dad maxay haytoy lasoo abaabulay, aniga weeyaan beliefkayga, oo dan gaara lehi inay halkaa lasoo fadhiisteen iyagoon khibrad iyo assessment midna soo samaynin. Dadkan waa dad nala dhashay, xulufaysi oo keliya ma aha, waa dad aynu root wanaagno. Always dhalinyarada waxaan ku encourage gareeyaa qabyaalada ka fogaada. Haddaad doonayso inaad jeclaato inaad Soomaali cid walba root ku leedahay, DNA daada Soomaali daayo, xitaa Carab waxaa laynagu dacaayadeeyaa, waxaad tidhahdaan Carab baanu kasoo jeednaa, haddana Dir baanu noqonay, intaba waanu nahay Dirdad. Qurun walbaaba way sii bedelantaa markay rootkii asalkeedii ay ka timid ay ku taranta meel, meesha ay ku tarantay bay dhaqankeedii iyo qaabkeedii noqotaa. Laakiin inaynu kasoo jeedno rootkaa oo rootkaa qeyb ka mida isugu nimaadno innaga iyo dadkan la bahdilaya waa wax jira oo xaqiiqa ah oon jeclaan doono inaan brograma kula wadaago Cabdiraxmaan, iyaguna ay research sameeyaan. Mar labaadka xitaa haddaydan root iyo ehel wadaagin, qof bini aadmiya ku garab taagan, ku ixtiraamay, in habka noocaasa loola dhaqmo waxay ahayd outrage, ma bini aadminimada iyo diinta Islaamkaba way ka baxsanayd. Marka waan ku hambalyaynayaa dowladda iyo wasaaradda go'aanka degdega ka qaadatay. Waxa aan ku darsanayaa saxaafadda, Nimcan u yaro banaynayaa inta aanan wixii kale dooda hadhow ku darsan. Saxaafadda waxaan ku darsanayaa, saxaafadda in la cunuqabateeyo maaha, laakiin inan yar wal oo kamarad qaatay oo cidi ka dhex guuxayso ama dhaqan xumo iyo views doonaya in la yidhaahdo waa saxafi ma aha. Muxuu haystaa? Muxuu shahaado u haystaa saxaafadda? Muxuu experience leeyahay? TV-gu hadduu liisan leeyahay, dadka uu shaqaalaysiisanayo khibradeebay leeyihiin? Criminal record check ma loo sameeyey? Background ma loo sameeyey? Qofkan habdhaqankiisa iyo iimaankiisa iyo bini aadminimadiisa marisan tahay? In a meantime, waxay had iyo jeer yidhaahdaan xorriyatal qowlka, xorriyatal qowlka iyadoo ay western aynu kasoo minguurinay oo qofku inuu hadlo ay tahay, diinta Islaamka waa ka mamnuuc. Yaa kuu baneeyey wasiir ama guddoomiye xisbi ama madaxweyne inaad caydo ama waxaanad Ilaahay la hortegayn ka sheegto? Dowladeenna iyo dowladihii kala dambeeyey iyo tan joogta iyo macaarad iyo maxaafidba dadkooda way u jilicsan yihiin oo waxa ay ka lashadaan indhaha, laakiin shuruuc baa qabata halkan. Haddaan maanta MP-gayga ama wasiirkayga maago oo waxaas aan media la soo istaago oo aanan proof garaynaynin, 2 sano oo xadhiga baan gelaya. Dhaqankaa maanta waddankeenii ka socdana, qurba joog ama macaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqoto, og dhibaatada ay leedahay ama waxa ay ku mutaysanayaan ayaa dhaqan habaabiskaa dadkeena u keentay. Shuruucdaana waan ku darsanayaa wasiiradda, iyadoo ay saxaafadda la wadaagayso oo ay arrimihii bulshada iyadu mas'uul ka tahay, in la sameeyo. Yes, cid waad dhaliili kartaa, xilkiisa waad ku dhaliili kartaa, laakiin shaksiyadiisa ma dhaliili kartid. Wasiir reerkiisa ma caayi kartid, madaxweyne reerkiisa iyo ubadkiisa ma caayi kartid. Madaxweynu hadduu yahay xil iyo cod shacab buu ku fadhiya, cod shacabna uu ku tegaya. Wasiirka madaxweynea doortay, de maxay haytay, xildhibaanka constituency buu kasoo jeedaa, haddana mandate buu haystaa. In layska caayo ama layska ataago waa in shucuur adag laga yeesho. Madax dhaqameedkana waxaan ugu daraya, madax dhaqameedku madax siyaasadeed maaha. Siyaasadda Mar baa loo baahan yahay madax dhaqameedku dadka inay kala dejiyaan, laakiin kii dhaqan xun leh ee la xidho, haddii madax dhaqameed usoo ordayo oo loo dabcayo, dee ama sharciga ha loo wada hogaansamo ama ha lasii wada daayo, hana laga qabto saxaafadan. Waxa u hadhay inay habli yaryaraaye guriga yaa joogay waabay samaysaa warka u kala qaado. One way story caalamka meel lasii daaya. Saxaafaddu waa mindi laba af leh. Ninkii Malcolm X la odhan jiray halkudhigiisa ahaa, haddaad guilty tahayna innocent bay saxaafaddu kaa dhigaysaa, haddaad innocent tahayna guilty bay kaa dhigaysaa. Waynu ognahay saxaafadda in la caburiyana maaha, laakiin xadkii bay saxaafadda Somaliland joogtaa dhaaftay. Waa in liisanadooda dib loo eego, waa in la dib habeyn lagu sameeyo, waa in shuruuc ay iyagu saxeexeen oo liisankooda hoos imanaysa oo aan iyagu saxeexeen oo aanay jebin karin, oo weliba markay saxeexayaan kamarad live laga duubo oo aan la odhan waa warqad la photocopy gareeyey, oo ay protect wasiirka markaa la saxeexaya ama maxay haytay maamulka la saxeexaya u noqoto. Waa in la yahay shuruucdaa ma ku qanacsan tahay, ma raacaysaa? Haa, ama private ahaw ama maxay haytay shaqaale ahaw, ma raacaysaa? Haa. Cod laga duubo, in laga saxeexayna kamarada lagu dulqabto, koobina isagoo haysta, koobina wasaaradda la dhigo, aan cid hadhow ka hadli karin hadduu jebiyo. Waan ka baxay, waanan idin salaamaya, waan kusoo noqon doona insha Allah.
Waxaan jecelahay wasiirka laftiisa inaynu weydiino waqti intee leeg bay inoo haysaa, waayo hadalka laftiisa hadduu dheeraado xataa dadkan hadhow dhegaysigiisa jeclayn. Marka inaynu meaninga soo koobno, wasiiraddana waqtigeeda eegno. Waxaan sheegaya jecelahay Nimco inay ku darsato wixii tala ah.
Anaa soo noqday. Waxa aan doonayaa horta ujeedka caawa isu keenay, anigu Universal ayaan horta u haystay saxaafadoo dhan maan way inoola gashay sidaan filayo.
Ma Universal buu kiiskeenu Universal buu ahaa, iminka Universal weeye.
Okay, barnaamijkan aad isla wada garateen oo u dambeeyna, anigu anigana waxaan ahay qof magaaladii ku cusbayd oo beryahan aad bu xumadaa daawan jiray. Barnaamijkaasina waa iga maqan yahay wixii aan kaga darsan lahaa. Hase ahaatee waxa aan doonayaa inaan maadaama Yurub ay dowladdii nagala joogto, TV-gan Universal la arag oo la arag oo weligiiba way nagu wada hawshan oo mar walba waa laga xidi jiray. Iminka xidhitaankan la xidhay muxuu kaga duway kii hore? Waa kow. Inuu xumaan u jeedana bulshada ayaan u bayaaminaya. Ma jiraan meelo badan ayuu ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska Hargeysa uga furan mooyaane, meelaha kale ee Muqdisho ka mid tahay, ee Boosaaso ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee maxaa la yidhaahdaa I can name it, ay Jigjigi ka mid tahay, barnaamijyadan oo kale ma ka sii daaya? Waa maya sidaan filayo.
Waa maya.
Cabdiraxmaanow, miyay jirtaa?
May, kama sii daaya. Inagunbuu inoo sidaa fariintan.
Waka haddaba haddii ay noqonayso sidii waktigii hore loo fasixi jiray la fasaxayo, qodobkaha loo cuskado Universal TV, sababta annaga uu xumaanta noola soo doonanayo, waayo bulsho dhan dad xun iyo dad wanaagsanba way isku jiraan, laakiin had iyo goor diiniyan dhaqan ahaan waxaynu jecelnay inta wanaagsan inay jiidato inta xun. Marka inteenii xumayd inuu kasoo dhex saaro dadkii uu barnaamijyadii xunxumaa bilmatal marka laga hadlayo sodohdii oo hooye ah, hooyo waaba hooyo, meel laga mara male yaa, laakiin qofka xuni hooyo wuu xumayn karaa oo magac xun buu ku sheegi karaa. Sodoha anigu hooyaan u aqaanaa. Markaa waa adiga ogaa halkii laysla maray. Markaa waxaan uga socdaa taa bulshada inteedii xumayd ee sodohda dhaleecaynaysay sawirkaasaynu yeelanaynaa. Wax kasta, barnaamij kasta oo lay soo saaraan, inta xun bay naga soo dhex baxaysaa. Marka anigu Yurub baan waxaan farayaa inuu ka duwanaado waqtiyadii hore laga xili jiray oo loo cuskado qodobkan ah maxaa intaas oo xafiis baa leediini kaygana ula soo doonatay. Waayahay, waxaa kaloo aan ku farayaa imika waxaan degan anigii Cabdiraxmaan waxaa magaalada lagaa Birmingham, waa magaalo madaxda labaad ee maxaa la yidhahdaa Ingiriiska. Hadda markuu TV-ga halkani ka hadlayo, maxaa la yidhahdaaye, uu warka caawa soo gelaya ee UK ma soo qaadanayo London, headlineka wuxuu siinaya Birmingham, wixii uu kaga darsan karo kaga darsanaya magaalooyinka kale.
Headlineka waa inuu ina siiya haddii laba soo celiyo. Waa in wariyaha fadhiya xaruntiisa ku taala magaalo madaxda dalka Somaliland ee Hargeysa waa inuu ka bilaabaa warka Somaliland. Haddii kale waxa Universal TV caadaysta uu kaa dhigay, uu isagu yaqiinsan yahay oo uu maxaa la sharciga uu ku shaqeeya uu yahay oo ni fahansiinayaa in uu inaga dhigo maamul goboleed ka mid ah maamulka Muqdisho. Muqdisho horreysiinaya, Hargeysa oo ah maxaa la ka dhigayo second capital ayuu inoo isticmaalaa, magaalo madaxda labaad ayuu inoo isticmaalaa. Halkaa fahma, marka uu ka bilaabo Muqdisho waa magaalo madaxdii, Hargeysuu ku xigsiinaya waa magaalo madaxdii labaad. Taana aad ha laysaga ilaaliyo. Haddii ruqsadda loo soo celinayo waa inuu taa sameeyaa. Waa in faafreeb danta qaranka iyo danta dalkeenna iyo dhaqankeennu siduu yahay iyo diinteennu waxa ay maxaa la idhaahdaa ay ogoshahay intaba faafreeb eegaya oo ay shaqaalaha ay soo siiso wasaaradda warfaafintu. Waa in Universal TV la fadhiisiiyaa oy siiyaan iyaguna mushaharka. Anuu talada aan bixinayaa, hadalku isagaa iska dheer, Yurub waa runoo goor dambe u tahay, waktiguna wuu nagu dheeraaday. Intaa wixii ka badanna dadku ma wada dhegeysan karo, si nuxurkeena loo dhegeysan karo. Waxaan jecelahay anigu inaan iminka intaa kaga baxo. Waanan idin wada salaamaya dhammaantiin, waanan idin dhex fadhiyaa inta ay idin dhammaynaysaan.
Alla salima, annaga lafteeda waxaan jecelahay inaan soo koobno mar haddii nuxurkii aanu ka wada hadalnay, wasiirka una aynu idhaahno noo soo gebagabee, waayo berrita waa maalin shaqo, iyaduna way kala haysaa, Somalilandna waa u xilli dambe. Wasiir.
Salaamu calaykum mar kale, aad iyo aad baan idiin salaamaya Ubaxle iyo Ubax iyo Ubaxle iyo maxaan ku dhahdaa Nimcadegan iyo Kaltuumba. Nimcadegan, waxaan u malaynayaa hadalkaygii saani may fahmin, yacnihii Universal marka la leeyahay Nimcoy barnaamijyadii iyo dee maxaan ku dhahdaa TV ahaan baa loo xidhay uma jeedo, laakiin barnaamijkaasaa laga joojiyey baan ayaan idiin sheegay in barnaamijkaa totally gebigiisaba la joojiyey. Barnaamijka waa la joojiyey, dib nooga bixi maayo insha Allah Universal. Waxaana weeyaan de wasiir baa jira informationka iyo idaacadda ku shaqada oo wasaaradda de haysta oo Cali la yidhaahdo. Marka run ahaantii nin aad iyo aada usoo jeeda weeyaan wasiirku. Marka isla markiiba markuu hawsha ogaaday tallaabuu ka qaaday. Sharci halka waxaa ku jirta yani sharcigoodu inaanay maxaan ku dhahdaa saxaafadda oo dhan ba inagoon ka hadlaynin oo Universal ka hadlaynin, haddana way soo simanayaanuun. Horta sharci way leeyihiin oo dee weligoodii allahood bay soo jireen oo xeerar ay saxeexeen baa jira, laakiin way iska soo dhaafaan markay sidan oo kale ay u jeedaan. Laga yaaba inay la marayso un bal inay waxaan dood ka dhiganayaan, waata wax walba views laga doonayo, lacag lagu doonayo, maxay lagu doonayo, iyo dadkii maaragtay aad iyo aada usoo dhiiranaaday oo haddaabanu si kale u dhigno maxaan kugu idhahdaaye wixii berigii hore dadku ay ka xishoon jireen oo dham iminka ay faan noqdeen meel kasta ooba la joogo. Dhibaatooyinkaas oo kale ayaa keenaya in maxaan ku idhahdaye meeshii dee laysu soo bareero. Laakiin sharcigii qabanayay dee dowlad baynu nahay, xukuumad baynu nahay, sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, iyagu xeerar bay leeyihiin, waxay saxeexeen oo dowladda ay kula jiraan baa jirta oo guddoomiyeyaal bay leeyihiin oo maxaan kugu idhahdaye meela maxaan ku idhahdaa dhaafi karin bay leeyihiin. Marka xeerkii lagu qabanayay iyaga laftigoodu way leeyihiin oo dee ay saxeexeen madaxdoodu intii ay Somaliland jirtay. Markaan kusoo dhawaado hadalka, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshaasi imika way inaga dhamaatay. Qarankuna wuu iska cadow badayo, meelo badan baa laga soo gujagujeynaya, waa aniga idin sheegay, idinkuna waa ogtihiin. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa inaad dibad iyo gudaba kala socotaan oo weliba idinku aad aada iyo aada ugu dhow yihiin dhibaatada dadka cadowga ee Somaliland kusoo duulay, inaad maxaan kugu idhahdaa meel kastaad ka weerartaan dhammaantiin. Insha Allah waxaanaynu rajaynaynaa inay wixiina soo weeraraba aynu maxaan ku idhahdaa aynu indho fudud u yeelan doono. Sidaad sheegtay Nimcoy, dadka amba Kaltuun ba ay sheegtay, dee dadka maxaan kugu idhahdaa Somaliland taageeraya amba idamada miidiyaha ka difaacaya, ciday doonaan ha ahaadaan, amba dowlad ahaan haynoo taageersanaadaan, amba asal ahaan aynu iska soo galla odayo inamba wixiina difaacaya, dee karaamiya sharaf baynu haynaa in gudaheena lagu rifo sharcigu ma ogola, inaguna ma ogolin.
Good.
Marka khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, markastana diyaar baan idin.
Aad baan kuugu mahad celinayaa shaqsi ahaan iyo dhammaantayba, wasiir, waktigaaga qaaliga ah, adiga oo mashquulkaagu badan yahay, 10kii habeennimiyo dheeraadna ay idiin tahay. Gacmahana inaynu dalka isu wada qabsano baa wanaagsan. Kolley bisha 9keeda baarlamaankan tegayaa, wixii outcomena gaar baan kuula soo wadaagi doonaa insha Allah, oo arrimaheenaas aan kaga hadlayno iyaga laftooda. Waanan idin salaamayaa dhammaantiin, waanad ku mahadsantahay waktigaaga qaaliga.
Aad baa umahadsantihiin, markaan sidoo kale waan salaamay.
Aad iyo aad dhammaantiin. Wasiir, annaguna 100% waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah wasiiro kale oo ay marba qadiyadda taagan khusaysana, insha Allah sidan oo kale waan usoo casumi doonaa, si aynu noqono bulsho isugu xidhan oo iska warhaysa oo tala wadaag leh insha Allah, waayo qarankeenna iminka cadow badan baa ku furan. Aad iyo aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa inaad nala enjoy garaysay oo aad nala joogtay oo aad war wixii aanu kaaga baahnayna na siisay, fariin wixii aanu ku faraynayna aad naga qaaday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa labada aqoon-yahan, Nimco Degan iyo Kaltuun Maxamed Xuseen, oo labaduba runtii Sheffield iyo Birmingham kala jooga, iyaguna caawa inagala qayb galay barnaamijka, iyo wasiirkeenna oo joogtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Intaa ayaynu barnaamijkeenna caawa kusoo koobaynaa. Dhammaantiinna mahadnaq baa iga mudantihiin.
Thank you.
Adigaa mudan.
Adigaa mudan. Thank you very much.
Haye, asalaamu calaykum. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen Ubaxle Media 24 xaruntiisa magaalada Birmingham. Sida aad la socoteenna, waxaa barnaamijkeena caawa marti ku ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha qoyska iyo Marwo Yurub Abiib, oo runtii wakhtigeeda nala wadaagtay, iyo sidoo kale fanaanadeennii weyneeda qaaliga ahayd Nimco Maxamed Degan, iyo aqoon-yahan Kaltuun Maxamed Xuseen oo ah siyaasiyad ka tirsan xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska, runtii arrimaha Ingiriiskana aad iyo aad ugu dhundaloosha. Dhammaantiin bulshadana daawata waxaan uga mahad celinaa inta aad idinkuna na daawateen. Caawa barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waa Ubaxle Media 24 xaruntiisa magaalada Birmingham. Sidaa iyo caweysnimo wanaagsan meelaa naga daawanaysenba.